Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan ugu hambaliyeeyo 60 jirka ee kasoo wareegatay Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay. Si gaara waxaan jeclaan lahaa inaan u xasuusto uguna hambaliyeeyo haweenkii Soomaaliyeed ee maaragtay xorriyaddaas keenisteedii maaragtay halganka weyn u galay, kuwii dhintayna maaragtay jannada Allaha ka waraabiyo, kuwii weli noolna runtii waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadaalkii aad soo muujiseen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan xasuusto haweenka Soomaaliyeed oo wakhtigii colaadaha soo jireen ee maaragtay doorka nabadeed iyo doorka wanaagsan ka qaatay sidii Soomaaliya ay maaragtay u midoobi lahayd, ay maaragtay dhibaatadana uga bixi lahayd. Sidaasoo kale waxaa iyagana xusid mudan haweenkii Soomaaliyeed meel alle meeshii ay joogaan doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen cudurka safmarka ah ee COVID-19, sidii maaragtay ay ula tacaaleen iyo sidii ay maaragtay doorka weyn ay uga qaateen. Sidaasoo kale haweenka Soomaaliyeed weligoodba waxa ay ahaayeen kuwa maaragtay naftooda u horo, dardargeliya, juhdi weyn geliya sidii ay qoyska isugu hayn lahaayeen, sidii ay bulshada isugu hayn lahaayeen mar walba. Runtiina waxay mudan yihiin maamuus intaa iyo mid ka badanba. Waxa aan rabaa inaan carabka ku adkeeyo runtii sida ay uga go'an tahay dowladda, sida ay uga go'an tahay wasaaradda, sidii lagu xaqiijin lahaa horumarinta haweenka iyo xuquuqdooda, danta ugu habboon ee haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Runtii waxaa jirta in oo maaragtay juhdi badan aan gelinay sidii aan haweenka isugu keeni lahayn. Sanadkiina soo dhaafay shirweynihii weynaa ee qaran oo ay isugu yimideen 350 haweenah iyo in ka badanba meel alle meesha ay joogaan, ha noqoto kuwa wadanka gudihiisa ku nool, ha noqoto kuwa dibadda nooga yimid iyo walaalaheen ragga ah ee mar walba u ololeeya xuquuqda haweenka. Si loo sharfo kuwa naftooda u soo huray xurriyadda, waa inaan juhdigii ay intaas soo geliyeen xuquuqda haweenka in aan runtii ay maaragtay aan hore uga sii wadnaa. Iyadoo lagu jiro xilligii doorashooyinku ay soo dhow yihiin, waxaan haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si mug leh uga runtii uga qayb qaataan doorashooyinka, ha noqoto codbixiye inay ahaadaan ama in ay ka qayb galaan doorashada si maaragtay musharaxiin ay maaragtay u noqdaan.